Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamkiina ka soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn caawa ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid noqonaya dayactir lagu sameeyey garoonka kubadda cagta Laqanya ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tababar u soo xiray ciidamo tababar ugu socday magaalada Baydhabo ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo lagaga dhawaaqay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo taageero cusub ee ka dalbaday Qaramada Midoobay. Wararka caalamkana caawa waxaa ku dhagaysan doontaan ra-iisul wasaaraha Suudaan oo ka degay dagaal sokeeyo oo ka dhacaya dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku aseysan tahay 16-ka bisha lixaad sanadka 2021. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana sii ambaqaadaya anigoo Maxamed Cismaana. Aan ku bilaabay dayactir ayaa lagu sameeyey garoonka kubadda cagta Laqanyo ee magaalada Beledweyne. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Kadib muddo 5 bil ah oo uu xirnaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Beledweyne, sababa la xiriira waxyeelo garoonka ka soo gaartay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay qaybo ka mid ah magaalada, iyo in muddo 3 bil ah ay degnaayeen ciidamada Haramcad. Labadaasi arrin oo isku sidkamay ayaa sababay in garoonka Laqanya oo ah halka keliya ee dhalinta dheesha kubadda cagta ee ku nool Beledweyne ay ku kulmaan ayaa sababay in garoonka uu xirmo. Muddadaasi 5ta bil ah oo xirnaa garoonka Stadium Laqanya ee magaalada Beledweyne, kadib dadaalo ay sameeyeen xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne oo garabka helaya kan gobolka Hiiraan, ayaa muddo 5 cisho ah waxay gudaha garoonka iyo dibaddaba ka sameeyeen dayactir, ayagoona maanta soo gabagabeeyey. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta magaalada Beledweyne Cabdicasiis Axmed iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan Cali Maxamed ayaa waxay si wadajir ah u sheegeen in wixii hadda ka dambeeya garoonka uu furan yahay.
Garoonkaasoo muddo 5 bilood ah hakad uu ku jiray, ayada oo biyo ay galeen, roobabna uu ku da'ay. Hadda waxaan taagannahay bannaanka kore ee garoonka oo asaguna asaan aad u jeedaan u dayacan. Waxaan ka gurow haynaa geedo, guduhuna waa la mid, asiga gudahana waa laga shaqeyhayaa oo ayagana baalooyina ku jiro. Maanta kadibna waxaan rabnaa inaysan dib dambe aysan habsamadkii oo waxuu ahay garoonka uu lahaa jiray aan dib ugu soo celinno, oon kubaddii dib ugu soo celinno, isdhexgalkii bulshada aan dib ugu soo celinno. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhallinyaradii reer Hiiraan ee ka qayb qaadatay in bilicdii garoonka aan dib u soo celinno, iyo maamulka gobolka Hiiraan asiga oo naftigiisuba gacan ka geystay, noona ballan qaaday inaanan dib dambe meeshaan aanan ciidan dambe loo deji doonin, haddii ay tahay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan stateka Hirshabeellaba. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan baaq u diro dhallinyarada magaalada Beledweyne ama kooxaha degmada Beledweyne in maantay wixii ka dambeeya garoonkii Stadium Laqanyo uu noo furan yahay, cid kasta oo ku dheesho oo naadiya ku dheeshana ay free u tahay. Garoonku haddii aanan lagu dheelin waa naga dayacmayaa. Ciidamada inay degaan waxaa koosgareeyey inaanan garoonka aanan lagu dheelin. Marka waxaan jeclaa lahay naadiyada ee magaalada Beledweyne ka dhisan ee ku dheela meelaha salaxyada ah, sportiska waxaa lagu hormari karaa in garoon weyn la helo, garoonka lagu aalamiiteeyo, subaxii lagu soo kallaxo, galabtii lagu dheelo. Garoonku markaas wuxuu noqon karaa garoon shidmo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro xiriirka kubadda cagta Hirshabeelle iyo kan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan rabnaa in ay dib noogu soo celiyaan seminaaradii, haddii ay ahaa lahayd garsoorkii iyo garsoorkii, ciyaartooydii.
Guddigii oo waxuu ahayn oo ii sheegay tababarayaashii oo kooxaha in dibna loo kusoo celina aadaan uga codso lahay. Waxaan rabaa haddana mar labaad iyo mar saddexaad inaan baaq u diro naadiyada ka dhisan magaalada Beledweyne. Garoonkii Stadium Laqanya ee loogu talagalay kubadda cagta in lagu dheelo maanta laga bilaabo waa furan yahay. Annagoo waxaan rabaa inaan si qaas haddana uga mahad celiyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan, Cali Shaal, ee ah nin aad u jecel inuu hormariyo sboortiska guud ahaan gobolka, qayb weynna ka qaatay shaqadan. Mar labaad iyo mar saddexaad aadaan uga mahad celina. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsan lahay ama dadka siyaasiyiinta ee ku matala degmada gobolka Hiiraan matalo, garoonkii waa dayacan yahay. Dhallinyaradu waxay rabaan meel isku dhexgal. Garoonkan waxaa loo isticmaali karaa maalmaha sida xorriyadahoo kaleeto, isku imaadkaoo kaleeto ayuu anfacayaa. Wuxuu anfacayaa in dhallinyaradii waxuu ahaa ii sheeg lagu dheelo, orodadii lagu qabto, baaskiiladii lagu qabto, intaasoo dhan garoonkan waa leeyahay. Marka garoonka waxaa ka maqan waa roog macmala. Waxaan rabaa hay-adaha iyo dhammaan madaxda sport, madaxda maamulada, hadday tahay kan gobolka, kan stateka, kan federaalka, khaasatan waxaan rabaa in aan ra-iisul wasaare Rooble aan ka codsado. Maanta waa doorkiisii. Gobollada Soomaaliya waxaa ka dhiman garoonkana ka dhiman. Gobollada Soomaaliya o dhan, isteedyada dhan garoomanay leeyihiin intaan ka ahayn Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Rooble, maanta waa doorkaadii. Reer Hiiraan ama reer Hirshabeelle maanta ha kuma hadiyaano. Waxaan jeclaan lahayn inaad il gaara nagu soo fiiriso, garoomankana aad roog noogu dhigto, roog macmala noogu dhinto Stadium Laqanyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In ka badan 100 saraakiil ayaa maanta waxaa loo soo xiray tababar ay hogaaminayeen ciidamada Ingiriiska, kuwaasi oo xarun tababar ku leh magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tani ayaa ahayd tababar socday 6 toddobaad, taasi oo lagu gol lahaa in la xoojiyo tabta iyo sidoo kale xeelada dagaal oo ay ciidanka xoogga dalka ay ugu hortegi karaan ururka Al-Shabaab. Ciidankan ayaa waxaa tababaraya hay-adda ammaanka Ingiriiska ee fadhigeedu uu yahay magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qalinjibinta maantay ayaa waxay ka dhigaysaa tirada saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee uu tababaray Ingiriiska in ka badan 2300 oo askari 4tii sane ee lasoo dhaafay. Xalfadan waxaa qayb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sare oo ka socotay ciidanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dowladda. Kulanka kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey tababarka iyo ciidanka Ingiriiska ay ugu fuliyeen ciidamada maamulkaasi.
Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan inkaga hambaliyeeyo qalinjebintan iyo waxbarashadii iyo guushii aad soo gaarteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inaad noqotaan kuwii wixii lasoo baray iyo aqoontii iyo taatiigii iyo training-kii ay qaateen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ku difaaco. Annaga dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedbo hiil iyo hooba waa inla garab taagannahay. Wax allaale iyo wixii dhammaystir ah annaga oo kaashanayno dowladaha annaga.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo goobjoog ka ahaa tababar ama xalfad qalinjibin oo loo sameynaya ciidamo tababar uu ugu soo idlaaday magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo dhambaal hambalyo u diray in ka badan 100 askari oo maanta halkaasi tababar lagu soo xiray. Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa loogaga dhawaaqay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Kulankan oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad ayaa waxaa looga hadlayay amniga degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiisha soo xaadirtay kulankan ayaa waxaa laga dhageystay warbixino ku aadan amniga iyo howlgalladii ay dhowaan ay ka sameeyeen deegaanada hoos yimaada degmada, iyo sidoo kale dad isticmaala iyo kuwa ka ganacsadaba waxyaabaha maanka dooriya ay ku soo bateen degmada.
Laguna amray saraakiisha in ay gacanta ay ku soo dhigaan. Taliyaha qeybta 27aad, Jenaraal Maxamed Maxamuud Cali Soo Tareedisho, ayaa ciidamada xoogga dalka ku ammaanay sida wanaagsan ay cadowga ay uga hortagaan mar waliba.
Shirkan waxaan uga hadlaynay amniga degmada iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino marka hore ciidamada gaarka ah ee sida gaarka u tababaran ee qaybta 27aad ee jooga degmadan Buulo Burte ee howlgalkii fuliyey maalmahan oo kasoo bilaabatay 1dii bisha, guulihii waaweynaay ay gaareen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin insha Allah. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabkeenna iyo, maxaan ku idhaahdaa, deegaanadan ku hareereysan degmada in iyadana howlo badan oo kale ay fuli doonaan insha Allah.
Dhanka kale, taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay daraagiska in ay magaalada ay soo geliyaan ururka argagixisada Al-Shabaab, balse gacan bir ah lagu qaban doono.
Waxaa gacan bira lagu qaban doonaa dhaqan xumada iyo dadka ka, maxaan ku idhaahdaa, ganacsiga qurunka ah ee khawariijta usoo dhiibtay ee daraagiska la keenay magaaladan oo ay mas-uulka ka yihiin dadka soo dhiibayna ay yihiin nimankan khawariijta ee duurka ku jira. Sababtay usoo dhiibeenan waxay tahay wax kale ma daraagisku wuxuu ka yimaadaa magaalooyin kale, magaaladan bariiska, loorka bariiska ma soo galo, sababtoo ay waxaa waaye maalmihii hore jidkay u fadhiyeen, wixii hadda xoreyntii dambe ka dambeeyey maahane wixii ka horreeyey jidkay u fadhiyeen. Haddana sidaasay tahay daraagisku waa soo geli jiray. Taas macnaheedu khawaariijta mas-uulka ah, iyadaa tacabta, iyadaa, maxaan ku idhahdaa, daroogada ka ganacsata si ay waxyaabaha qaarkood iyo dagaalada marin habaabiska ay wadaan ay dhaqaalo ugu helaan. Maanta wakhtigiina waa dhammaaday khawaariijta. Waxaan leeyahay khawaarijow, wakhtigaagi waa dhammaaday insha Allah. Deegaankiina waa, maxaan ku idhahdaa, waa kuu midoobay oo horena waa u midaysnay, maantana ulihiisoo wataa. Ciidamada qaybta 27aad, gaar ahaan ciidanka gaarka u tababaran iyo ciidamada kaleo iskaashanayana, howlahoodii ay hore u qabsadeen ay qabsan doonaan insha Allah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maantay hab maqal iyo muuqaal ah kulan kula qaatay agaasimaha gobolka ee Bariga iyo Geeska Horooyinka waaweyn ee Afrika, ahna wakiilka sare ee Qaramada Midoobay iyo ergaga gaarka hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika, Danjire Maxamed Cabdi Afe, iyo sidoo kale xubno kale. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa taageerada dadka qaxootiga ee sida iskood ah dalka ugu soo noqonaya iyo saameynta go-aanka dowladda Kenya ay ku xirayso xeryaha qaxootiga ee ku yeelan karto. Sidoo kale intuu kulankan uu socday ee ku qabsoomay aaladda Zoomka ayaa waxaa lagu falaqeynaya wax ka qabashada baahiyaha ay qabaan dadka gudaha dalka ee kusoo barakacaya. Kulankan dhex maray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale agaasimaha gobolka ee Bariga iyo Geeska Horooyinka waaweyn ee Afrika ayaa waxaa ku wehelinaya gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha maamulka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Maxamed. Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan si toosa ayaad nooga dhageysanaysaan. Wararka caalamka caawa qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa Talaadadii ka digay halista fowda iyo sidoo kale dagaal sokeeyo oo uu sheegay in ay abaabulayaan kuwa daacadda u ah maamulkii hore, isagoona difaacay dib u habeynta Suudaan looga saarayo dhibaatada dhaqaale ee qotada dheer iyo sidoo kale xasilinta siyaasadda xilligan kala guurka. Cabdulla Hamuug ama Cabdalla Hamduug ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu kula hadlayay dadka dalkiisa, taasi oo ku jiidinaya telefishin maamul, kadib markii uu ragga dhalinyaro ah oo watay budad iyo sidoo kale ulo ay xireen wadooyinka caasimada Khartuum, kadib markii ay dowladdu ay joojisay lacagihii ay ku ama ay kaba jirtay shidaalka. Dowladda Hamduuga ayaa ku howlan heshiis awood qaybsi ah kaasi oo u dhexeeya militariga iyo sidoo kale Riyaad, kadib markii kacdoonkii dadweynaha ee ciidanka ee xukunka ay ugu tuureen hogaamihii waayo ee aragga ahaa iyo sidoo kale ee dalkaasi Cumar al-Bashiir bishii Abril 2019.
Xilligii kala guurka ayaa ujeedadiisu tahay in la.